Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad culus dhexda laga dhigay, madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu akoono gaara u sameystay lacagaha laga helo dhulalka danta guud oo ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilowday inay xaraashto. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo farta ku fiiqay fadeexad culus oo ay dhex taagan tahay Villa Soomaaliya iyo eedda gaarka ah uu ugu jeediyey madaxweynaha qaranka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey Aadan Madoobe oo guul ka gaaray dagaal uu la galay Villa Soomaaliya, kaasi uu soo bilaabay 2 sano ka hor. Haddaba maxay tahay ololaha uu Aadan Madoobe uu ka bilaabay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, taasi ugu dambeyntii uu ka guulgaaray? Warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan ayaanu caawa idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo gobolka Geeska Afrika ka bilaabay qorsho go'doon siyaasadeed gelin doona dowladda Itoobiya. Haddaba maxay yihiin safarada tirabeelka ah ee madaxweynaha dalku uu isugu maray wadamada Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Kenya? Haddase halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaanu caawa kusoo qaadi doonaa warbixin iyo warar gaar ah oo arrintaasi ku aadan. Abwaanidii u goostay kooxda Shabaabna markii ugu horeysay waxay kasoo muuqdeen jiida dagaalka. Warbixin gaar oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa magacyada abwaanadaasi caanka ah ee kooxda Shabaab u goostay, balse la arkay iyagoo kasoo muuqday furimaha dagaalka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan caawa. Mar kale waxaan u wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, caawa habeen Talaada Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa haddii uu Alla idmo. Hase yeeshee fadlan daawade, marka hore intaan wararkeena u gudagelin, dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube-ka si aad mar walba u hesho wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag ee aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal, warbixinadeena ayaanu u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa wararka la xiriira maxay tahay lacagta Xasan Sheekh lagu eedeeyey in uu akoono gaar ah u samaystay si uu ugu shubto, iyo eedda culus uu madaxweyne Xasan Sheekh fadeexadeedu uu dhexdu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eed culus, taasoo la xidhiidha in uu akoono gaara uu ku shubto lacagaha ka soo xarowda dhulka danta guud oo ay dowladda Soomaaliya ay bilowday birihii ugu dambeeyey inay xaraashto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedan loo jeediyey xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisadda dhulka kalluumeysiga oo sida la sheegay la faray in dadkii degnaa halkaasi ay ka guuraan, kuwaasi oo u badan dad danyar ah, dalbanayana in la fiiriyo xaaladooda inta aanan amarka lagu soo rogin. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhaliilay sida uu u wajahayo arrimaha dhulalka danta guud, isagoo tilmaamay in uu dhegaha uu ka fureystay fariimaha dadka danta yar ee degan xarunta kalluumeysiga. Waxaa horey dad danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna magac dowladeed lagu iibiyey oo lagu xaraashay xaruntii dabdemiska, xeradii gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta, qubuuraha iskool buluusiya iyo kuwo kale, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay arrimahan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkaasi lacagihii ay dowladdu ku iibisay aanaan midna lagu shubin qasnada dowladda oo ay ku dhacdo akoon madaxweynuhu isagu gaar u leeyahay. Waana eedeyn culus in loo jeediyo eedeyn intaasi la eg madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu eedeeyo inuu akoon gaar u samaysto dhammaan dhulalkaasi oo ay dowladdu lahayd, in lacagaha ka yimaaday maadaama la xaraashay in isaga uu ku shubtay akoonkiisa gaarka. Haddaba si kastaba ha noqotee, xildhibaanka ayaa waxa uu cuskaday in miisaaniyadda hortaala baarlamaanka Soomaaliya aanaan midna lagu xusin daqli ama wax gaar ah oo dowladda Soomaaliya uu soo galay, iyada oo laga helayo ilaha dowladda Soomaaliya ay dhulalka dowladda ay ku xaraashtay ay ka xaraashtaan yidhahda ganacsatadu. Xildhibaanka ayaa sheegay intaasi caddeen iyo marag fur ay u tahay in madaxweynuhu uu qasnad gaar ah uu ku shubtay lacagihii laga helay dhulalkaasi. Waxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan ka nugul, waana sababaha ugu waaweyn buu yidhi ee horseeda burburka qaranka, dadkana nacsiiya dowladnimada. Haddaba hadalka xildhibaanka iyo eedeyntaas yaabka leh maxaa kaaga baxay? Aragtida qodobkaasi ku aadan iyo wax walbo aad u aragtay dibudhiska dalkeenna nugula wadaaga qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddii aanu kusii soconno.
Dhinaca kaleetana daawadeer, haddii aanu fiirino, guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka miro dhaliyey dagaal culus oo u galay sidii ay beelaha Digir iyo Mirifle ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay kaga heli lahaayeen kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Sida ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, dagaal xoog leh ayuu la galay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Aadan Madoobe Villa Soomaaliya, isaga oo dadaal badan ku bixinayay in maadaama uu yahay mas-uulka hadda ugu sareeyo Koonfur Galbeed marka la joogo dhinaca dowladda Federaalk Soomaaliya, sidii ay u heli lahaayeen maqaamka ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, taasi oo noqon doono ama kaasi oo noqon doono mid ku awooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac, oo ah nin kasoo jeedo beelaha Direed, taasi oo sidoo kaleeta awood kale oo dheeri ah siinayso beelaha Digil Mirifle. Dagaalkaasi oo muddo dhowr bilood uu ku jira Aadan Madoobe ayaa hadda la sheegaya in guul siyaasadeed uu ka gaaray. Guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada federaalka ee beelaha Raxweyn, ayaa gadaal ka riixaya qorshahan oo uu watay Aadan Madoobe, waxaana qorshahan ugu dambeyntii mararka qaar toos ugu hanjabayey oo ka hor imaanayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, oo u arkay in uu yahay qorsho ka hor imaan doono awoodiisa kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa diidanaa xildhibaanaha ama xildhibaanada kale ee kasoo jeedo beelaha Dir. Aadan Madoobe oo hogaaminaya ololaha Digil Mirifle ayaa go-aansaday in kursigan uu usoo dhiciyo beeshiisa wixii ka dambeeyey markii loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka. Ugu dambeyntiina waa uu ka guulgaaray oo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay Cabdisalaam Cabdi Cali waxa uu magacaabay inuu noqdo ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana uu noqoni doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda dan qaran. Jagadan oo horey beesha ugu fadhiisay xilligii dowladihii kumeel gaarka ahaa ayaa kor waxay u aalneyd tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne ka noqday 2012 oo uu dalku ka baxay kumeel gaarka, balse mar kale ayay heleen beelaha Digil iyo Mirifle matalaadooda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaalka Aadan Madoobe uu la galay Villa Soomaaliya uu ku guuleystay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa la warinayaa in tani ay ku ogolaadeen kadib cadaadis xoog leh oo kaga yimaaday guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Digil Mirifle ee ku jira baarlamaanka dalka. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu gobolku ka bilaabay qorsho go'doon siyaasadeed gelin kara dowladda waddanka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo uu maalmo kooban uu ku mariyey ama safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku mariyey dhowr dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa bixiyey macno culus oo mug weyn leh sida loo arko ama xogta laga helayo. Saameynta ugu weyn waxa uu ku yeelanaya dowladda waddanka Itoobiya. Marka koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liiska safarada waxa uu ka reebay Itoobiya oo ay ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS ee hadda loo bedeli doono AUSSOM. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay qorshaha kala guurka ah in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkiisu uu ku darsaday in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka ay ka baxaan dhammaadka sanadkan, iyaga oo aanan ka mid noqon doonin howlgalka cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiisye ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono horaanta sanadkan soo socda 2025 la soo galay madaxweynayaasha Uganda, Burundi, Jabuuti iyo hadda uu ku sugan yahay dalka Kenya oo heshiis arrimahaas la xiriira uu la galaya. Heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya uu la soo gala dalalkaas ayaa meesha ka saaraya damaca Itoobiya, haddana olalo markaasi ka dhex wado dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyada oo ka dhaadhicinaysa inay diidaan in ciidamada Itoobiya ay markaasi ka baxaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaciisa wuxuu ku dadaalayaa in wadamadaasi ay ogolaadaan in ciidamada Itoobiya aanay ka mid noqon howlgalka cusub ee bedeli doono ATMIS. Haddaba dadaalka culus ee madaxweynaha Soomaaliya arrimahan uu ku bixinayo iyo sida ay dowladda Itoobiya ay godoonka u gelisay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay godoon u gelisay siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya, aragtidaada qodobkaas hoos noogu reeb, maadaama ay tahay guul weyn oo qaranka Soomaaliya usoo hoyatay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena habeen ayaad weli daawanaysaan. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabtay, abwaanidii u goostay Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday jidda dagaalka. Muuqaal ay baahisay kooxda argagixisada ee AS ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqday abwaan Cabdiwaxiid Cali Gamaadiid iyo abwaan Negiye Cali Khaliif, kuwaasi oo ahaa dhalinyaro kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Abwaanadan oo si weyn looga yaqaanay baraha bulshada ayaa horey u shaaciyey inay ku biireen kooxda Shabaab, iyaga oo markoodii ugu dambeysay ka tegay magaalada Muqdisho. Kooxdan Ayaa ay ku biireen iyaga oo mar kale la arkay iyagoo ku hubeysan qorayga AK-47, isla markaasina saaran gaari gaashaaman oo ay isu soo sawireen abwaanadan. Kooxda ayaa baahisay in abwaanadu ay qayb ay ka noqonayaan dagaalada ka soconayo furimaha dagaalka. Waraysi hore looga qaaday labada nin waxa ay ku qirteen inay ku biireen kooxda Shabaab, waxaana ay muddo aaminsanayeen fikirkaasi xag jirka ah. Aragtida qodobkaasi ku aadan in kooxda.